Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa warqad ka dhana guddiga doorashooyinka heer qaran u gudbiyey beesha caalamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Daahiye.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa warqad dacwo ah u diray xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in xilligan waddanka uu ku jiro wakhti kala guur ah oo la galayo doorashooyinka xildhibaanada labada aqal si xor iyo xalaal ah ay ugu dhacaan, ha yeeshee uu ka digayo doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kasoo jeeda gobolada waqooyi inay faragelin ku sameeyaan madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa labadiinaba, anigoo ku hadlaya afhayeenka Aqalka Sare iyo mas-uulka ugu sarreeya ee laga soo doorto gobolada waqooyi Somaliland. Sidoo kale waxaan ahay xubin hoose oo ka tirsan bulshada rayidka ee waddanka, kana soo shaqeeyay muddo 30 sano ah. Ma aqbalayno, kama aqbalayno madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA inay soo xulaan xubnaha guddiyada matalaya gobolada waqooyi ee soo xulista baarlamaanka, ayaa lagu yiri qoraalka guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhowr jeer oo hore soo saaray qoraal uu kaga soo horjeedo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.